Marka aaladeenna keliya laguma jiro oo aalad walbaa lagu jiraa. Sidoo kale Facebooka iyo Telegramka Alcadaala waatuu kala dagaalami jiro, halkaas ayuu tegi jiray. Sidii Telegramka iyo Facebook lagala dagaalamay, waa inay dowladduna TikTok ay timaadaa, ay sidaas ugula dagaalantaa. Marka aniga yaa laygu eedeynin. Aaladda TikTok way ka saameyn badan tahay aaladaha kale ee caadiga u jiray social mediaha. Qof walbana way og tahay. Sida caadiga ah aniga halkaanaan taaganahay, waa idinkaa idila hadlaya. Hadduu qof waalan uu halkaas soo istaago, uu qaylo dhaamiyo, dhammaan indhihiina waxay wada aadi doonaan qofka waalan ee qaylinayo. Marka dadka ka hor imaanaya qabiilka ama qabyaaladda isticmaalaya ama waxyaabaha aanan munaasabkayn ee dhaqan xumada isticmaalaya ama shabaabnimada ama waxyaabo oo dowladnimada burburinaya isticmaalaya, waxay la mid yihiin qofka waalan ee meel gaara inta soo istaagay ee dhammaan indhihiinu ay wada eegeen, kaasuu la mid yahay. Marka aaladdana waxay u samaynaysaa in ay sare u qaaddo daawashadiisa ee dad malaayiina ay daawadaan. Marka aaladdaa saacidayso oo waxay ku saacidaysaa dadkaas faraha badan ee daawaday inay dad kale ay kusii kordhiso, ay sii daawadaan. Wasiirka dhallinyarada wuxuu yidhaahday dhallinyarada wax badanaan aan kula dadaalnay inaan wax u qabanno. Wasiir, ma jirto meel aad dhallinyaro aad kula dhiirigelisay inay ka hor yimaadaan waxyaabaha lidiga ku ah falalka amni darrada? Ma jiraan dhalinyaro aad dhaqan xumada kala dagaalantay? Meelna kumanan arag, meelaad ku shaacisa ma arag. Aniga ka Bilaal ahaan, anuu hogaamiye u ah dhalinyarada TikToka, weli kumanan arag anuu igu adoo igu qaabilay barnaamijyo noocaasa. Marka wasiir, hadda diyaar ma u tahay inaad ka hor tagto in dhalinyarada ay ku dhiiradaan in mar walba ee waxaaseeti ay soo bandhigaan waxyaabaha falalka amni darrada iyo qabyaaladda iyo anshuxumadaba ay soo kordhiyaan? Marka
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.